Xilli ma joogno aan, maxaanku idhahdaa, wakti beerdarayno ama wakti dhumino. Xilli ma joogno aan isxaxamno oo aan faraha isku fiiqfiiqno. Waxba noo tari mayso. Muddo nagu filan ayaan joognay oo aan ama faraha isu fiiqfiiqaynin ama wax isla sheegaynin. In la garab istaago prime ministerka cusub iyo xukuumadda cusub oo soo dhisi doono intaba, iyadoo lagu soo dhisi doono sida si ugu fiican ee qof muxuu ahay ama xukuumad lagu qiimeeyo oo lagu dhiso, iyadoo lagu soo dhisi doono.
Waxaan waaya aragnimo ku helay salka shaqada Soomaaliya inay socoto oo dowladnimo aynu u gudubno maalinba maalinka ka dambaysa aan kaga sii dheeraynayno, in hay-aduhu si dhow u shaqeeyaan, kalsoonina ay ka dhaxayso. Taas si gaara ayaan ugula ballamahayaa shaqadii qaranka, gaar ahaan xagga shuruucda iyo federalismka. Aada ayaan uga ballamahayaa wixii Soomaaliya ay ku ballantay in la dhabeeyo oo laga xaqiijiyo. Aad baan ugu ballamayaa. Waa ku kalsoonahay asaga, madaxweynaha iyo institutionska Soomaaliya oo maanta shaqeeya, sidaan horeyba ugu muujiyey kalsoonida aan ugu qabno. Waxaan rajaynahayaa goalska 2016-ka si sharaf leh in loo gaari doono. Hambaliyo mar labaad, waan soo dhaweyneynaa baarlamaanka cusub, waxaan u hambalyeynaynaa prime ministerka cusub. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa Soomaaliya cusub waanu bilownay dhammaystirkeeda in Ilaahay noo fududeeyo iyo waddada dowladnimada oo sidan si kasii dheeraysa aynu u fududo. Waa mahadsanta.
Mudane madaxweyne, maantayto shaqo aan bilaabayna ma jirtee, shaqo socotay baanu sii wadaynaa. Waxaanu sii wadaynaa oo aanu xoogga saari doonaa sidii aan baarlamaanka ka hor eriba in ammaan lagu soo celiyo dalkan, taasoo runtii ahmiyad weyn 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 noole. Waxaanu xoogga saari doonaa inaynu dalkan dastuurkiisa qabyo tirno una diyaarino dalka doorashooyin xora inay ka dhacaan 2016-ka. Waxaynu xoogga saari doonaa in dowladnimadayada laga dareemo meel kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya ka tirsan, degmo walba, tuulo walba iyo gobol walba, haddii Alla idmo. Waxaan xoogga saari doonaa inay bulshadayadu hesho adeega ay u baahan yihiin ee xagga tacliinta iyo caafimaadka inay helaan. Kolleyba hal maalin lagu heli maaye inaanu dhaqaajino oo runtii aynu keenno adduunka meesha uu adeegaas ka marayo.
Wax badan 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 oo lagu faani karo, taariikhduna ay qorayso, indhaha ummadda Soomaaliyeed ee caalamkana u muuqda maanta oo ay arki karaan ayaa jira. Waxaas un baan kusii duldhisi doonaa haddii ay waxa dambe. Prime ministerka cusubna waxaan ka rajaynayna waxay tahay fursadahaas iyo waxqabadkaas horoo soo jiray inuu kusii duldhiso asiga iyo xukuumaddiisa iman doonta haddii Alla yidhaahdo, oo ay, maxaanku yidhahda, wax kusii daraan dheeri ah, oo ay xowli dheeri ah iyo, maxaanku yidhahda, tabar iyo dhiig cusub oo dheeri ay sii geliyaan hawsha. Hawshuna waa sidaasoo waa uun, maxaanku yidhahdaye, qor isu dhiibkaas. Dowladnimada dhammaaba sidaas ah. Waa haddii ay dowladnimada caadiga ah oo dalalka caadiga ah dagaalada sokay waxbaba aan gelin ay tahay, iyo haddii ay tahay kuweena hadda kasoo baxaya colaadaha iyo burbur kasoo baxaya. Aada iyo aad ayaa shacbiga Soomaaliyeed maanta meel kastoo ay joogaan ididiilo badan iyo rajadoodu ay u fiican tahay oo ay ugu faraxsan yihiin wixii, maxaanku idhahday, soo qabsoomay, una sugayaan wax badan oo kalena in ay qabsoomi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Rajadaas horey loo abuurayna xukuumadda xafiiska banaynaysaa aada iyo aad ayaan ugu ammaanaynaa, waana ku bogaad, waana ku hambalyaynaynaa xukuumadda cusub, prime ministerka cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doonana. Waxaan rajaynaynaa in ay meeshaa kasii amba qaadaan oo wax weyn oo kale ay ku daraan haddii Alla yidhaahdo. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay maanta waa maalin, maxaan ku idhahdaa, taariikhi ah oo, maxaan ku idhahda, dowladnimada Soomaaliya ay taariikh runtii cusub iyo beej cusub iyaduna ay u tahay. Dee taariikhda ummaddaana sidaas oo maalin walba waxbaa isbedelaya, waxbaa soo kordhaya, waxbaa, maxaan ku idhahdaa, sii qurxoonaanaya haddii Alla yidhaah. Aada iyo aad ayaan mar kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay prime ministerka cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doonaa ha lala shaqeeyo, kalsooni badan ha la siiyo. Intaas ayaa, maxaan ku idhahdaa, wax noo wada ah.